يا كافل اليتيم الله يكفلك.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maantay daahfurtay wejiga koowaad ee barnaamijka taakulaynta carruurta agoonta ah ee Qur-aanka Kariimka ee lagu barayo carruurta ku nool qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. 150 carruur ah oo barnaamijkani taakulaynta ah lagu barayay waxaa dhaqaalaha ku baxa ku bixinaya dhageystayaasha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgelaya barnaamijka taakulaynta carruurta agoonta ah oo ka socda idaacadda Risaale. Kaamka Hidaayo oo ku yaala deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa laga furay dugsi qur-aanka oo ay ku baran doonaan 150 arday, waxaana munaasabada lagu daahfuray ka qayb galay qaar ka mid ahaa dadka taakulaynaya carruurta agoonta ah oo kafaalo qaaday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay idaacadda Risaale. Daadiyaha barnaamijka kafaalaqaadka waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee carruurta agoonta ah oo ka baxa idaacadda Risaale, Ustaad Cabdiweli Yaxye, ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin in qof walbaahi oo doonaya in uu ka qayb qaatahay kafaalaqaadka waxbaridda carruurta ay soo dhaweynayaan, islamarkaasina xarunta dugsiga ay ku booqan karaan.
Qof waliba oo ka qayb qaatay hiil iyo hoo, niyad iyo waxbixinba, waxaan Allah uga baryeenaa miisaankiisa qiyaame in Ilaahay uu ugu kabo. Sidaas si lamid ah waxaan rajaynaynaa ilmahan aytaamta ah, agoomanka, wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, qof waliba oo muslim ah kaamkan ay ku nool yihiin, buushashkaas aad aragteen oo ay ka dhex degan yihiin, inay ku soo booqdaan. Qof marka ilmahaas agoonta ah wakiil looga yahay ma jirto, qof markaa laga xigana ma jirto. Madrasada kaamkani ku dhex taal sidaad aragteen, meeshaasaad ugu imaan kartiin oo aad ku soo booqan kartiin oo aad ku saacidi kartiin qof waliba waxa uu markaas ku taraayo ilmahaas aytaamta ah, agoonta ah.
Agaasimaha guud ee idaacadda Risaale, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo lahaa fikirkaani abuuridda barnaamijka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu barayo carruurta agoonta ah, ayaa sharaxay waxa ku dhaliyey xilligaani fikirkaasi oo noqday mid hirgalay.
Barnaamijkan in wax la baro dadka tabarta yar wax badanaan kusoo fikiraynay, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa farxad ah in maanta aan dah furayno barnaamijkaas oo sannado badan aan kasoo fikiraynay. Asalkiisa hadda markii ugu dambeysay wuxuu ka dhashay Ramadaan kasta. Sidaad ogtihiinba, waxaan samaynaa barnaamij dadka lagu afuriyo oo qof kasta uu walaalkiis $1, $2 iyo ka badan wuxuu heli karo uu ku afuriyo. Marka oo ilaa 3 sana aan soo qabanaynay, kaas aan sanadkan kaamkaan soo booqannay. Markaan nimidna waxaan aragnay carruur aad u da'yar, agoon u badan oo ilaa 300 ka badanoo bacaad qol ah wax ku baranaysa. Maamada u ballan qaada meesha ama dhulka siisa ay aada uga cabanaysay culaysaad ka haysta. Marka carruurtaas inay u baahan yihiin in barashada Qur-aanka Kariimka ay laga caawiyo halkay wax ku baranayaan, maadaama dhulkii iyo dhismihiiba loogu tabarucay in loo hagaajiyo inay u baahan yihiin. Halkaasaan waxaan ka ambaqaadna marka inaan barnaamijkan oo agoonta wax lagu baraayo Qur-aanka Kariimka inaan soo abaabulno sidii aan fikirkeena hore noogu jiray. Meeshaasaana ka ambaqaadnay, waana dareemi kartaan wax bil ka yar inaan barnaamijka ku hirgelinay. Markaan fadhiisana barnaamijka wejigiisa koowaad, waxaan qorshaynay in 100 arday aan u helno kafaalaqaad oo Qur-aanka Kariimka ah, laakiin nasiib wanaag sidaan uga barannay dhegaystayaasheenna iyo dadka dibadaha nagala socdaba, mar walba oon barnaamij soo bandhigno wixii aan filayna wax ka badan ay sameeyaan.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa bishii Ramadaankee lasoo dhaafay waxa ay sanadkii saddexaad ay qabatay barnaamij afurin iyo ciidsiin ahaa, kaasi oo lagu ciidsiinayay laguna afurinayay dad danyar ahaa, kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.